Dugsiga sare ee Salaama ayaa xaflad u sameeyey ardaydii kaalimaha sare ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ee Somaliland. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Yuusuf Dool Kidaare.
Xaflad ballaadhan oo dugsiyada sare ee Salaama u qabteen ardaydii kaalmaha hore ku gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2015 ilaa 2016 ee Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro, madaxda xusbiyada qaranka, salaadiin iyo waalidiin tiro badan.
Mid waa hambalyo, midna waa dardaaran. Waa hambalyo, waxaan runtii u hambalyeynaynaa si dadkii hore mas-uuliyiinta ay dhammaan Xuseen, dhammaantiin waa idin hambalyeynayna guusha aa ka soo hoyseen imtixaanaadkii iyo waxbarashadii dugsiga sare aa dhamaysteen. 319 arday oo 234 grade A ku baaseen, dhowr iyo 80-na B ku baaseen, siina afar keliya keeneen. Runtii waa great, great achievement, waa guul aada u weyn. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanay ku timi iskaashiga waalidka, iskuullada gaarka, kuwa dowladda iyo xukuumadda. Haddii aan iskaashigaa gacmaha la wada qaban, waxa weeye waxbarashadeedu hoos bay u dhacaysaa, kor bay u socotaa. Ummad walba sida waxbarashadeedu ay u korto ayaa horumarkeeda iyo waddankeeduna u kora. Waxaan runtii aan ku soo ururinayaa oon idinku dardaaraynaa inaad qaadataan talooyinkii faraha badnaa ee halkan laydinka siiyey, in aad tahriibta iska ilaalisaan, inaad balwadaha iska ilaalisaan.
Markii ay xafladdaasi soo gabagabowday ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay waalidiinta ardayda iyo maamulka dugsigaasi magaalada Hargeysa.
Ardayda, waalidiinta dugsiga sare Salaama, waxaan runtii halkan mahadcelin ballaaran uga dirayaa lixdii arday ee kaalmaha sare ka galay 20kii arday ugu sameeyey imtixaanaadkii shahaadiga ahaa.
Ama ka soo baxay jaamacado sarsare ayaan insha Allah is arki doonaa. Waxaan leeyahay hambalyo, aad baan u faraxsanahay. Dadku waxaan ka mid ahay maanta runaantii farxadda aad u dareemayo, farxad keliya la hadli kari la baan ahay. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa Salaama guusha ay maanta gaadhay in iyadana saa u wadi doonto.
Soo baxaysaa wax madmadoobaanaya ma jira. Haddaad ka daacad noqoto shaqada aad qabanayso iyo waalidku ay daacad ka noqdaan ilmihii iskuulka la geeyey, inaa midhihiisa la arkay shaki kuma jiro. Saa darteed waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda.